Axmedoobe Soomaalinimana ku diid, isagoo xukumana diid. Gedo ma imaanin weligiis. Doolow magaalo dhow maalin imaad noogu imaaday. Maalintiin annaga isukaana diray. Aniga xataa wuxuu yidhi, "Mareexaanka iska celi, iska fiiji." Wax kale oo meeshaas yaallay oo Ilaahay abuurtay oo uu ku imaaday ma jirin. Markii xaqiiqda loo noqdo weeye, Mareexaanka dad xishooda waaye. Reer Gedo nimanka la yidhahdo, annaga Mareexaan baa hormuud noogaa Gedo. Mareexaan dad xishooda waaye, waa dad Soomaaliya, waa dad saxa, waa dad xalaal ah, waa dad quman, waa dad Muslim ah, waa dad diinta Islaamka ku dambeeya, waa dad wadaniyadda ay ku dambaysa weeye. Saasaan ku wada nool lahay. Waxaa weeye, waxaan rabaa aniga deegaan ahaan maalintii Jubbaland la dhisaayey oo la yidhi idinka waxaa raacdeen deegaan baa lasu raacay, halkaas aadana la yidhi, siddeed kursi oo Digil Mirifle baa soo raacday Jubbaland. Sideeddii afar Kismaayo raacdeen, afarna intay soo raacdeen. Afar deegaan Gedo waaye, afarna waa deegaan Kismaayo waaye. Afarta deegaan Kismaayo ahayd wax uu ku qoray ma naqaan, waxyaaba uu qoraa la sheegaya. Afartii kale oo Gedo imaatay oo ya haddana looga nooga yaa waxaa waaye yaa haddana waxaa anaga caqabad lagu yahay oo lagu taagay. Marka Lafta Gareen inuu imaado Raxaweyn markii Digil Mirifle markii yidhahdo, Digil Mirifle la yidhahdo, sideed la yidhahdo, wax kale aan isku sii noqonayna annaga. Kuraasta inta joogtana uu ku leeyahay power sharinga Digil Mirifle ninka qaadaya maanta u fadhiyana asaga waa inuu imaado, xaq buu u leeyahay. Qofkii dhahayo imaanayo, qofkii imaado dhahayaba inuu imaado xaq buu u leeyahay. Waa kuraasta Shariif Xasan gatay weeye. Afartan deegaanka annaga meesha la galay oo dabada la soo gallo meesha imaanimo ogiye, afartan inuu qaatuu rabay oo wax isaga dharka u dhaqa uu siiyuu rabay. Waxaa weeye, waxaan leeyahay aniga madaxweynayaasha waan u mahad celinaya. Qoorqoor habeenku madaxweyne noqday, Qoorqoorow qarannimo raadi baan u qoray aniga. Hadda waa laga helayaa page-kiisa Doolo waa markaa ayadaa jooga. Qarannimadii uu raadiyo tan weeye hadda taagan. Waxaan qabaa aniga oo markoodii mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinayaa dadka gogasha ku baaqay, ugaaska iyo akhyaartiisa iyo maamulka degmada Garbaharey oo hormuud ka ah degmooyinka kale ee gobolka intiisa kale. Hormuud waxaa ka ah Garbaharey. Dadka kale dhegtaa wada taagan. Nin walbo caawa Gedo joogo, nin walba ushiisu haystaa. Gedo Axmedoobe waa diiday. Waxaan qabaa madaxweynayaashaas inay imaadaan. 11 sano madaxweyne yahay, 11-kaas sana weligii ma imaanine, idinka imaada maanta oo meeshaa waxaa yaalla arka dadkaas Soomaalida la laynayo oo diyaaradaha lala dhacayo. Cisbitaalka waxaa yaalla, kaalay arka, daawada fiirsada oo Kenya ay duqaynayso. Kenyaankii Kismaayo ka soo kacay baa duqaynaya ceelasha. Wax qabtana waa la waayay. Ninkan laleeyahay ra'iisul wasaare waa laleeyahay, wuxuu yidhi af calaykum salaam laguma yaalo, calaykum salaam lagu dhaho iguma yaallo yidhi. Ninkii meesha ceebta loogu imaaday oo salaamu calaykum wiilkii soddonka u ahaa yidhi, isagoo wax qaab daran ku dhex jiro, abaar xunna ay taallo, calaykum salaam calaykum wiilku soddonka waa soo yidhi. Markaasuu yidhi baa la yidhi, af calaykum salaam loo dhaha iguma yaallo, iga daay. Annaga maanta afka ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare lagu dhahaa nin baa igu yaal, waayo hoteelkii aad kula ballanteen waa kana, halkaanu ah, meeshaanaan kula ballannay, odayaasha halkaan kula ballanay, ugaaska intuu kula ballameen, wixii ayaga ahaana waa ka baxay. Waxaan qabaa Soomaaliya midnimay ku fiican tahay. In Soomaalinimo la raadiyo wax fiican waayo. Haddii la waayana, nin dabaq korkiis mooye ku tunta iyo nin halihiisa raacda hala noqdo haddii la rabe. Laakiin maanta inta maanta meesha ay maanta maraysa in loo daayo way ficnaan lahayd, horey looga socdo way ficnaan lahayd. Kuwa dib mucaarad sheegta oo Xamar jooga, mucaarad ma aha, mucaarad lama dhaho, waa qaran dumis weeye. Waa dad inayna gataan raba, beentooda wayna ma gadan karaan. Xamar markii lagu soo kala carar soo tegey, niman ajnabigaa soo dhex degay. Nin kastoo garla noo soo qabtay dheh, annaga soo dhoofiye. Nin kasta noo soo qabto garle, nin kastoo garla qaadanaya waa la geynaya. Waa markuu Allah u naxariistay Qanyare Afrax uu leeyahay, Xaaji Muuse uu leeyahay weeye, Qanyare Afraxa noo yeero, digsi abeesuu noo saaru yidhi. Markaasuu koob noo dhigo, nin walba darsada yidhi. Habeenkii dambe wax alla wixii Islaam ashahaadada laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah baa dhan baa intay ku soo kaceen baa midowga maxaakiimta waxaa la baxay bay ahaayeen. Wixii ku dhacay waa la ogaa hogaamiye kooxeedyadii waxa ayagaa u yeertay. Haddana waxaa rabaa wax kalama rabaane, Xamar dhexdiis inay dudulaalaan bay rabaan. Maana ma aha wadaniyadna, ma aha dowladna, wax u socdana ma aha. Dad baadi ah weeye. Soomaaliyana Muqdisho keliya ma aha.